Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo looga yeeray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo uu ka socdo shir xasaasi ah iyo durbadiiba codsigaasi oo uu aqbalay madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u weeraray Mahad Salaad iyo taliyayaasha kale ee hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Lafta Gareen oo ugu dambeyn si xun u garaacay mucaaradka iyo shirkii dib u heshiisiinta oo lasoo xiray xilli Lafta Gareen guul siyaasadeed aada u xoogan uu taagan yahay, iyo ereyo uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaki badan abuuray marka la eego xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay Xabiibulmalaayiin Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa looga yeeray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo xilligan uu ka socdo shir xasaasi ah oo ka dhana Somaliland. Waxgaradka deegaankaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku shirayey ayaa ka dalbaday madaxweyne Farmaajo inuu goobjoog u noqdo xalfadda gunaanadka lagu soo gabagabeynayo wadahadaladii dhex maray garaadada deegaanadaasi. Ilo ku agdhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegeen in uu aqbalay codsigaasi, islamarkaana dhowaan uu tegi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo sidoo kale garaadadan ay baaq u direen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee labadooduba waa ay ka gaabsadeen ka hadlidda arrintaasi. Garaadada ayaa ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jabuuti inay soo kala dhex galaan iyaga iyo Somaliland, oo ay tilmaameen inaysan raalli ka ahayn in Somaliland ay kasii mid ahaadaan oo ay doonayaan in aayahooda ay ka tashadaan. Waxaana taa beddelkeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo durbadiiba uu aqbalay codsiga ka yimid abtiyaashiis, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku gaari doono magaalada Laascaanood, islamarkaana munaasabadda lagu soo dhoweynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn qabanqaabadeeda durbadiiba waxay uga bilaabatay qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC, iyadoona xoga soo baxaya ay tilmaamayaan ciidamada in ay aagag dheeraad ah magaalada ka samaysteen si looga hortago in ciidamada Somaliland halkaasi weerar ay ka geystaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadal uu ka sheegay Laascaanood arrinta ku saabsan ayaa buuq xoogan dhaliyey iyo tuhun aada u xoogan, waxaana isagoo ka hadlayay magaalada Hargeysa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in argagixiso caalami ah ay ku lug leedahay isbeddelka la doonayo inuu ka dhaco Laascaanood. Muuse Biixi ayaa ku nuxnuxsaday xilli uu si adag uga hadlayay xaaladda inay la socdaan dadka isbedel doonka raadinaya inaysan ahayn shacabka banaanbaxaya ee hooyooyinka iyo carruurta isugu jira, balse ay yihiin koox kale oo caalami ah oo uu magacooda ugu magacdaray Khawaariij, laakiin magacooda ma uusan soo bandhigin. Marka la eego Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iminka waxay u aqoonsan tahay Khawaariij ururada Al-Shabaab iyo Daacish, laakiin labadooduba waxaa muuqata inuu ka gaabsaday magacyadooda. Dadka qaar ayaa arrintan ku sababeeyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo inuu ku banaysto dhiigga garaadada ku shiraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, inkastoo isla Muuse Biixi uu halkaasi ka sheegay in shirkaas uu soo dhoweynayo uuna rajeynayo wax dadka faa'iido ugu jirta in laga soo saaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ahna ergeyga arrimaha abaaraha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa weerar xoogan ku qaaday saraakiisha hay-adaha ammaanka, Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ahna mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in golaha shacabka ay dalbanayaan in loo yeero hay'adaha ammaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool Muqdisho, ay ku dhiban yihiin jidadka la iska xirto markii la rabo, iyadoo caasimadda ay wajahayso culaysyo dhinaca amniga ah. Muwaadinka Soomaaliyeed maalin kasta waxa uu ku dhiban yahay meel uu maro in uu waayo, inay jidadka ka xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro oo duulimaadyada la hakiyo. Annaga xildhibaano iyo xasaanad ayaa jidadka ku soo marnaa, laakiin dadkii waa shaqaysan la'yihiin, waa socon la'yihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidee muwaadinka jid xirka looga joojin karaa? Waa inay hay'adaha amniga na hor yimaadaan oo aan weydiino sababta ay jidka u xirayaan, sababta hooyo waayeel ah oo mooto saaran oo isbitaal u socota loo leeyahay ka noqo jidka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale si adag uga hor yimid sababaha inta badan loo xiro jidadka Muqdisho, kuwaas oo la xiriira dhaqdhaqaaqa madaxda gudaha magaalada Muqdisho iyo wafuudda dibadda ka timaada. Muwaadinka ayaa halkan waxa uu ka muujinayaa walaac. Muwaadinka ayaa halkan u joognaa, dad kale uma joogno. Waxaan rabnaa guddoomiye in dhab ahaan loo qaato madaxda hay'adaha amniga in nala hor keeno sababta jidadka loo xirayo maalin kasta iyo isbuuc kasta ee loo leeyahay jidadka waa xiran yihiin. Inaan ogaano ayaan rabnaa si aan u noqono dad muwaadiniinta u shaqeeya. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa soo dhaweeyey sharciga NISA ee la horgeeyey golaha, isagoo tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in sharciga cusub sidiisa loo dhaqangeliyo oo aysan iska noqon wax waraaq lagu soo qoray. Sidoo kale xildhibaanka wuxuu xusay in hay'adda NISA ay isku hayso laba shaqo oo ay hay'ad in hay'ad kale la hoos geeyo ay wanaagsanaan lahayd si shaqooyinka loo kala qaado, kuwaasi oo kale ah shaqadii sirdoonka oo amniga qaranka inay ka shaqaysa ah iyo qeybta amniga gudaha ka shaqaysa baaritaanada dembiyada abaabulan ee argagixisada iyo kuwa la midka ah. Waxaa muhiim ah in hay'addan aysan tallaabo qaadi karin iyada oo garsoor aysan haysan. Arrintaas muhiim waaye. Hadda dad ayaa la soo qabtaa, waa la xiraa oo waa la iska deeyaa. Waxaa cakiran xaaladda sharcigan, annagana waxaa nagala rabaa inaan sharcigii taageerno, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in uu jeclaan lahaa inuu arko in hay'addan la kala qaado sida ay wax u wado, islamarkaana hay'adaha ay shaqooyinkooda kala caddaadaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka adkaaday mucaaradka oo dhan, waxaana ugu dambeyn lasoo xiray wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta, iyadoo halkaasi guul siyaasadeed uu kala tegay Laftagareen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen Golaha Odayaasha Dhaqanka Koonfur Galbeed iyo guddiga farsamada shirka. Guddoomiye Aadan Madoobe oo gunaanadka wejiga koowaad ee shirka soo xiray ayaa guddiga farsamada ee shirka iyo guddiga ay iska soo xuleen malaaqyada dhaqanka waxa ay la wadaageen warbixin ku aadan qiimeyn ay ku sameynayaan dhacdooyinkii dhacay. Guddoomiyaha ayaa guddiga odayaasha dhaqanka ku wareejiyey lacag loogu talagalay ehelada dadkii ku dhintay guud ahaan shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhaba, daaweynta dadkii ku waxyeeloobay, laguna dayactiro guryihii ku burburay dhacdadii 23-kii Diseembar ka dhacday magaalada Baydhaba. Sidoo kale waxa uu odayaasha u sheegay in la xalin doono wixii culays ah ee ka yimaada arrintan, islamarkaana wixii kusoo kordhaa warbixintooda dib ay ugu soo celiyaan. Guddoomiyaha ayaa gabagabadii shirkan kaga dhawaaqay inuu si rasmi ah u furan yahay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasi oo diiradda lagu saari doono xasiloonida siyaasadda iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta. Shirka dib u heshiisiinta oo 17-da bishan ka furmay Baydhaba ayaa waxaa lagu wada hadlay arrimo badan oo arrimaha siyaasadda ku saabsan, iyadoo la filayo in shirarka ay sii socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalbaday in wax walba miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.